Aamin ama ha aaminin, laakiin dagaalka saddexaad ee adduunka lugtiisa koowaad waa la galay, waa dalaq. Waxyaabaa idin sheegaa sanadkii hore iyo sanadii kasii horeeyay aadan maqlin oo bilow u ah dagaalka saddexaad ee adduunka inuu bilowday. Idaacadaha way ka hadlayaan, telefishinada way falanqeeyaan, dadka weliba aadka u daraaso siyaasadaha aaday u falanqeeyaan. Dalkan Maraykanka dad waxaa jiro bunkers sii dhistay, godada lasii qotay, maxaa yeele dagaalka saddexaad ee adduunka hadduu dhaco, waaba hadda lugtiisa koowaad waaba gaala lagu leeyahay, laakiin dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii koowaad ee adduunka oo kale ma noqon doono. Kan waxaa lagu dagaalami doonaa qadka iyo cudurro. Hadda waxaaba soo baxay disease X waxa la dhahayo Maraykan iyo Shiina ay wataan oo loogu talagalay in dadka lagu baabi'iyo. COVID-19 waxaa lagu leeyahayba bilow loo ahaa. Marka waxaa idiin soo tirinayaa waxyaabaha naxdinta badan ee kolley sanadkan uu la curtay. Horta waa ogeedeen, waa tii Yuhuudda ee Falastiin weerar ku qaaday. Yuhuudda waa ku jabtay. Yuhuudda ha ku jabto ma xumee, dhanka waqooyi, dhankaas iyo Libnon ama Lubnaan, ayagana hadda dagaal kalaa ku furmay. Marka dhankaas way ka qarxi doontaa, qallaasana way sii socon doontaa. Maraa saas u fogeen, isbuucyada lasoo dhaafay waxaa doorasho ee ka dhacday Taiwan, waxaana ku soo baxay doorashadaasi qof ay diidan yihiin Shiinaha. Shiina wuxuu aaminsan yahay Taiwan inay ka mid tahay qaybta dhul weynaha Shiinaha inay ka mid tahay, laakiin qofka hadda madaxweynaha loo doortay oo kusoo baxay waa qof Maraykanka uu taageersan yahay, oo micnaheedu uu yahay Maraykan maraakiibtiisa iyo diyaaradihiisa iyo balaayadiisa meeshaas South China Sea aa la dhigi doonaa. Shiinees ciidamadiisa intaas oo sano ayuu qalabeynayay, qalab casri ah, taangiye casri ah, diyaarado casri ah, xabado, qoryo casri ah, kulli waa haystaan, laakiin weligood dagaal ma gelin. Marka waa xilligii Shiinaha waxay ku leeyihiin xilligii ciidamadaas la dagaal gelin lahay ayaa la jooga. Horta maxaa ciidan loo samaystaa? Ciidan maa guriga maa dhiganay, ma fiirsane. Ciidan waxaa loo sameeyaa in la dagaalgeliyo. Shiinaha waa u diyaar garooway in Taiwan ay ka qaraxdo. Taiwan hadday ka qaraxdane, Maraykan waa ku jiraa. Maraykan iyo Shiino meeshaasay ayagana isku fara saari doonaan. Okay, kasoo gudub. Maalmahan waa maqasheen waxyaabo aadan hore u maqlin. Maraykan saldhigi uu ku leeyahay Syria iyo Ciraaq ayaa la weeraray shan mar, lix mar calaa maalin. Maraykan saldhigi uu leeyahay dukum daakum waa la qarxiyey. Weligeed ma dhicin, ogow, taariikhda inta aani noolaay aa Maraykanka siyaasadihiisa aa ku dhex jiray, saldhigyo Maraykan saas la iskaga weeraro waa horta waa igu cusub tahay. Okay, dhankan badda casnigey, Red Seaga, qoladii Xuutiyiinta ahaa ee Yemen ayagana waxay caado ka dhigteen in maraakiibta meesha martaba dhakab la iska wato. Xitaa maraakiib Maraykanka laga leeyahay oo ganacsato leedahay oo Maraykan ah, calanka Maraykan ka babanaayo ay qabsadeen, waa la degeen. Sidaas aageed Maraykan waa xanaaqay maalmahan, asagana duqeyno wuxuu ka wadaa Yemen gudaheeda, Yemen gudaheedu duqeyn ka wadaa. Okay, kasoo gudub. Waa tii dhankaa kale markaa fiirisid, Poland iyo Belarus seefta galka waa ka baxday. Labadaas dal inay isku dhacaan wax yaraa ka dhiman. Turki iyo Greeg, haddaadan ogeen, waxay isku haystaan dhul muran ka jiraa jiro, ayagana ay isku haystaan jasiirado yar yar ah oo Greega ka tirsan, oo Greeg uu sheegto asaga inuu leeyahay, laakiin haddana markaa fiirisid u dhow Turkiga ayaa jiro. Turkiga wuxuu leeyahay, "Maya, dhulkaas anigaa iska leh." Waxaa la soo ogaaday shalay oo dadka ay soo ogaadeen saldhig military oo sir ah oo aanan dadka loo sheegin inuu ka furan yahay dalka loo yaqaano Qubrus. Maraykan iyo Ingiriis aa saldhigaas fadhiyo. Hindiya, Hindida aad taqaanaan, waxay ka gashay adduunka kaalinta afraad dalka ugu awooda badan. Kaalinta koowaad waa Maraykan, kaalinta labaad waa Ruush, kaalinta saddexaad waa Shiine, kaalinta afraad waa lagala baxay Faransiis. Faransiis Yurub horta waa gudays. Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal waxba ma hayaan. Intay qoomuluud iyo sinaan iyo balaayo ay ka daba ordayeen waa laga tegey. Hindiya kaalinta afraad ayay soo cariirsatay quwadda markii loo fiiriyo military, nuclear, dhinac walba. Hindiya saas ay tahay, maadaama hadda ay noqoto kaalinta afraad, ayagana waxay ciidamo iyo maraakiib dagaal ku soo fasaxeen baddan Hindiya. Arrinka ugu yaabka badan oo dagaalka saddexaad adduunka inuu bilowda idiin muujinaysana waxaa waaye, Iiraan ayaa waxay weerartay Bakistan. Iiraana Bakistan bambo ku dhufatay. Bakistan waa dal nuclear leh. Bakistan ha xanaaqee, shalay asagana jawaab ha bixiyo. Hindiya waa la adhahe Iiraan Bakistan ayadana duqeysay xaafad u dhow xuduudka. Iiraan iyo Pakistan laba dal Muslin ah, Sunni iyo Shiico kale ah, ayagana waa ka tafan tahay. Qacda waa ka bilaawata dhankaas. Warka maxad yahay maanta? Marka adduunku xulufuu noqday, waa la isxulufeystay Bakistan iyo Iiraan.
Waxyaabaha aniga i wareeriyey horta taasaa ka mid ah. Iiraan iyo Maraykan kulley saaxiib ma aha, wadahadal hoos wuu u socdaa, waa maqlay, laakiin Bakistan iyo Maraykanne saaxiib waa friend enemy waxa la jiro, waa saaxiib waana cadow. Maxaa yeelay Hindiya iyo Maraykanka ayaa macnaha cilaaqaad toos leh. Haddana Hindiya saas ay tahay waxay ku jirtaa kuwan BRICS-ka. Shiina iyo Ruushia ayadana garab taagan tahay. Shiina iyo Hindiya arrimo dhaqaale markii laga hadlaayo waa saaxiibo, arrimo kale marka loo imaado military isma arki karaan. Marka adduunka dhanaa qarriban. Waxayna u muuqataa, asxaabay, qoladii Etoobiya ahayd inay sugaysa keliya qacdan inay bilaabato. Ciidamadooda waa diyaar gareeyeen sidaa maqlay, diyaaradahooda waa diyaar gareeyeen sidaa maqlay, diyaaradeed soo isidan casri ah. Qacda markay bilaabatay rabaan inay baddaas kuusoo fariistaan, adduunkaasoo mashquulsan oo dagaal ku jiro ay rabaan inay ka faa'iidaystaan dhulkeenii, beerteenii, malaygeenii ama kalluunkeenii, yaxaaskeenii, kulli baxray ku jiraan.